Marxab marxab yaa Rabadaan, marxab marxab yaa Rabadaan. Waa soo dhaweynaynaa Rabadaanta. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Allah inaga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Khayrkii baynu gelaynaa, waxoo muddaynu kala waxoogay kala yar nasan doonaa. Galabta waxaan isleeyahay aad ka hadashid Somaliland inay mashruuc ahayd. Dadku aada uma fahamsana 32 sannadood inay mashruuc ahayd. Mashruuca dadku way yaqaanaan. Mashruuc waxa weeyaan waa wax maxay ahayd toy wax lagu gurto, waa hay'ad oo kale. Inay hay'ad ahayd mashruuca ayaan maanta idiin qeexayaa. Waxaan ka horeysiinayaa oo laba midh. Ninka la yidhaha Cabdi Ismaaciil Samatar la odhan jiray, waa professor Cabdi Ismaaciil Samatar, iyo ninay isaguna reer waqooyi oo kalean laba midh ku tuuraya. Waxaan leeyahay Cabdi Ismaaciil Samatar ninka la yidhaahdo oo hadhadlaya, Londonna noogu yimi, oo dhalinyaro yari daba yaacayso xaflada loo qabanayaan arkay, oo isla deegaankaas Awdal kala soo jeeda. Dhalinyaradaas umaan midh odhan lahaa hadday gaadho fariinteedaas. Cabdi Ismaaciil Samatar dhowr iyo 20 sannadood wuxuu against ka ahaa go'itaanka iyo Somaliland. Qoraaladiisa adduunka oo dhan waa aragteen, miidiyada BBC da oo weliba aada uga hadli jiray. Dhowr iyo 20 sannadood markuu ahaa xisbigii Hiil Qaran iyo wax la odhan jiray garan maayo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa sameeyey. Guddoomiyuu usoo noqday markuu xanuunsaday Cabdirasaaq. Wuxuu ku soo doontay kursi buu ku soo doontay oo Muqdisho yimi. Kursigii wuu ku waayey. Xisbigii dhannaa ee uu ku tabcay ninka Cabdirashiid Cabdirasaaq Cali Sharmaarke ku tabcay, kursi buu ku soo doontay. Markuu waayeyna Xamar buu kaga soo cararay isagoo ordayin waqooyi yimi, oo wuxuu ka bilaabay mujaahid Muuse Biixi waa in la isgarab taago, waa mujaahid dalkan u soo dagaalamay oo cadowgii la soo dagaalamay. Cabdi Ismaaciil Samatarka sidaa leh, waa mujaahid u soo dagaalamay ee Somaliland oo cadowgii la soo dagaalamay. Sidaa awadeed wuu u ololeeyey, isberber taagay. Ninkuu isberber taagay waa ninkii isaga iyo labada nin ee kale saraakiishii ay magaaladiisii Dila galeen, ilaa Gabiiley iyo Dila dhexdooda jeeskoodu degan yahay ama jilibkoodu degan yahay. Wuxuu ahaa ninkii 800 ilaa 900 labada saacadood gudahood lagaga dilay ilmaadeeradii, adeeradii, awowayaashii intii kasii nooleed ayaa laga dilay. Waxaan uu leeyahay waa mujaahid. Wuxuu ile SNM waxba muu dilinoo dagaalka SNM kamuu qayb gelini ilaa 90-giiyo. Waxaan uu leeyahay raashinku karin jiray, uu samayn jiray raashinka, dee laxooxda ma aha, baasha kale la dhahaa kimisdaawaha wuu dubi jiray. Laakiin wuxuu ku shahiido ugu horreeyey adeeradii iyo awowayaashii, ilmaadeeradii Dila iyo inta Gabiilay u dhexaysa ayuu ku mujaahidoobay. Ninka adeeradii iyo habari eedooyinkii la laayay wuxuu leeyahay waa mujaahid, waxaanuu ku mujaahiday dadkaygii adeeradayo. Ninkaasaa maanta yidhi Muusaa igula taliyey welibana inaan xisbi idiin soo furto, reer Awdalow, aan xisbi idiin soo furto oo aan idiin noqdo xisbi kuwa soo baxa. Haddaba dadkii mutacalimiinta ahaa, dhallinyaradii reer Awdal ee maanta daba yaacaysay ninkaa, bal waxaan isweydiin lahayn, idinna ma waxa noqoteen noocii kaloo qaliinkaa la idiin rogo, dalandooli baa laydinka dhigay, dalandooli? Su-aashaasunbaa weydiin lahaa dhallinyarada. Waxaa ka daran isaga oo jooga Hargeysa jooga bay carruurtii waalidkood dhintay ee hooyooyinkood dhinteen ayaa sida u duceeyo xabaashoodii taga. Isagoo jooga baa la xidhxidhay carruurtii, car u duceeya. Markii labaadna waxay ahayd maalmihii dhaweyto, waa xidhxidhan yihiin. Maalintaa horena sidaasoo kale looga buuxiyey Madheera uu taagnaa, one word kama odhan. Carruurtaas dembigooda muxuu ahaa? Ilaahay u naxariisto waalidkaygii dhintay, inta xabaasha tagaan Ayaan u ducaynaynaa waalidkayga. Waxaa loo diiday xitaa dadkiisa iyo deegaankiisu inay waalidkood u duceeyaan baa loo diiday. Ninka maanta London ila jooga ee ka ololeynaya London ee ay ree Awdal u tegayaan, intaa isagaan ku tuuray. Waxaa la mida Saylici oo isagoo kaba sii daranba ayaa ka mid ah. Ree Awdalow, waa inaad raggaa la xisaabtantaan, shaqada waajibkooda ana ah ka qabsataan. Anigu wax kale aan idhaahda garan maayo, intaasaan iyaga kaga baxay. Waxaan usoo noqonaya talo ku socotaa. Dad badan waxay soo jeediyeen talo, Niro Nagiib Moxamed la yidhaahda iyo dhalinyaro fara badan oo G36 ah. G36 waan dul marayaa un ga iyo 36. Waxay soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen qaarkood noo gudbi intaad gaadhsiin karayso, gaadhsiiya dadka ya u wada taabtaya. Waxay dhahaan waxaad ku tidhaahdaan beeshaa la yidhaahdo G36, Muuse Biixi iyo deegaankiisu ama qoyskiisu halkii ugu dambeeyey ayay idinla marayaan, halkii ugu
وصحبه أجمعين. بسم الله، توكلنا على الله وكفانا بالله وكيلا ولا حول إلا بالله العلي العظيم.
Alright, which position are we going?
First we leader first water. We don't water hooyo. Yeah. Then the Arab.
Hadda ma maqlaysaan voiceka? Ma ninka sidaa la yidhi waxaa raalli ahaada codka miyaa? Okay, all right. Hadda ma hagaagsan yihi? Hadda ma hagaagsan yihi? Bal igu soo warceliya. Ma hagaagay hadda? Okay, way maqlaysaan. Haye, haye, all right. Look, waxa ninkaasi nimanka waxaan idin odhan lahaa, maanta haddaad doonaysaan inay ka kogtaba oo uu dhiikar iyo wadna xanuun ku dhaco, hadduu doono istaagaba, midh keliya uun sameeya uun, xabad baa ridin haddaad doontaan. In badan baan idin lahaa xabad ridee. Maanta waxaad ka tagtaan Jigjiga, ka dega kuwii guddidii la doortay iyo odayaashoodii iyo aqoon-yahankoodu, ka dega Jigjiga. Anaa idin hagaya aniga, ilaa ummadda Soomaaliyeed anaa idinka wakiile. Idinku ummadda saa ula xidhiidhaan waa ka baqateen inaa ummaddii Soomaaliyeed ahaydeen ee dhiiggiin ahaydeen inaa u tagtaanoo waa laydinka bajiyo. Waxaa laydinku bajiyaa Soomaali weyn baa tihiin iyo Soomaali baa tihiin baa laydinku bajiyaa oo aad ka baqataan idinka iyo madax dhaqameedkiina iyo siyaasigiinuba uu ka baqaa. Carkilalka shanaad maanta u taga, anaa idin hagaye. U taga ina Cagjar iyo guurtida, u taga Absame iyo Jidwa, la shira, la qaata alliance, gaashaama ugu yeedha ama ugu tagaba Buuhoodle, garaadada Dhulbahante ugu taga maanta, la qaata talo, la qaata alliance. Soo halkan marya alool maaha, marya alool soo halkan ma yaallo. La qaata idinku, marya alool noqon maysaane alliance, royal family unit, that's who you are. Iyaguna waa sidaa, royal family unit la qaata maanta idinku dhe. Halkaa isagoo jooga ayuu wadnu isku taagayaaba ama dhakhtarkii Jabuuti loo qaadaya, eedadii ay u qaadaysaa dhakhtarka Jabuuti. Intaasoo keliya ma samayn kartaan? Haddaa i soo wakiilataan waan diri karaa cid. Intaasaan idin soo gaarsiiyey dhallinyaradii Garxajis ama G36 ay iga codsatay inaan idin soo gaadhsiiyo. Intaa waxaan kaga gudbayaa mashruuc bay ahayd Somaliland. Somaliland mashruuc bay ahayd. Eg inay mashruuc ahayd waxbaan idin tusaya. Leega eega ninkii Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali la odhan jiray, Allah yarxamo, ee ugu horreeyey wuxuu yidhi federaal ma aaminsana. Wuxuu yidhi waar ma soconayso, mana hirgelayso, mana suurtoobayso inaynu go'no.
Shuruucda caalamka iyo sidaynu ku tagnay, calan maynu qaadan, calankii Soomaaliyeed baynu qaadanay. Raggii historyga ogaabuu ahaa. War ii suurta geli mayso BBC da duubantay. Wuxuu yidhi 30 bacda 30 sano ama after 10 years idinkoo lugaynayo group group u socdaa ayaa Xamar iska dhiibaysaan buu yidhi. Waddadii horta ma lagu socdaa? Waa yahay. Kaas sidaas u ahaa. Ina Cigaal baa ka daba yimi. Ina Cigaal wuu ogaa. Wuxuu yidhi waryaadheen intuu isugu yeedhay, kursigii UN iyana dhaafine aynu qaadano kursigii UN ta maanta aynu qaadano, soo qaadano, innagaa nabadgelyo haysanay. Isna waddadiibuu maray, laakiin kaa hore uu iskaga tegey ina Cigaal. Laakiin wuxuu jeclaystay Cabdiqaasin ibuu yeedhay. Wuxuu yidhi aniguna ra'iisul wasaare noqdo, halkan baynu nabadayntii Soomaaliyeed ina Geella ka qaaday oo uga xoog roonaaday. Dabeetana wuxuu yidhi haddaba intaada yar iska haysto, shaar yar buu ka tushay. Odayaashaada reer miyiga iyo cuqaashana samaysa oo kolba kii kaa hor yimaada mid kaloo samee. In Cigaalla halkaasoo ku dhintay oo ku rawaxay, siduu halkaa u taagnaaye Muqdisho u sii eegayay inay wax ka hagaageen, ee uu kolba fariin ugu dirayay Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Cabdiraxmaan Tuur, kolba Hargeysa ugu yimaadaa uu yidhaahda ka waran xaaladeedu, Muqdisho ma soo hagaagaysaa, halkay maraysaa? Every month way iska wareysan jireen, halkay maraysaa. Kaasina sidaasuu ku rawaxay. Yaa yimi? Riyaale. Bal mashruucii baan idin tusaya, idiin caddaynaya inaan mar keliya Somaliland aqoonsi loo doonin, oo ay ogaayeen raggani inaan inta ay dunida lagu noolyahay la aqoonsanaynin baan idiin sheegaya. Xalaaliyo wixii madaxa idin ka soo noqday inaanay aqoonsi raadinin. Kii isku dayay oo keliya Riyaalu ahaa, kiina afka ooda laga soo saaray. Intaasoo goor meelood buuta afka ooda vag mission la yidhaahdo oo qolo la yidhaahdo ayaa u timi. Waxay weydiinayeen maxaad ka yeelaysaa Soomaaliya, maxaad ka yeelaysaa Etoobiya, maxaad xidhiirkeeda ka yeelaysaa, sideebaad halkan yeelaysaa, sideebaad halkan yeelaysaa, shuruudo waxaasay wareysanayeen. Bal haddaa dadka meesha jooga caqligoodu iyo qaab fekerkoodu iyo inay la falgeli karaan adduunka, oo bal hadda la eegi karo in hadda maxay tahay iyaga lagu soo wareejiyo magacii Soomaaliyeedba. Waxbay ka garan waayeenba, way fahmi waayeen. Waxay la shireen kuwa guurtida iyo kuwii baarlamaan, waxa midhba way ka fahmi waayeen waxay ku hadlayeenba. Waa iskaga noqdeen oo iskaga tageen. Qolo Maraykana hogaaminaysay. Riyaalana sidaasuu ku rawaxay. Marka la weydiina wuxuu lahaa anigu sidii laygu dhiibtay ay igu dhiibteen SNM baan ugu haynaya. Kaasina saas ku rawaxay. Siilaanyaa yimi. Siilaanyo halkuu ka bilaabay? Waa xasuusin ummadda dhallinyarada inaad idin xasuusiyo mashruucii laydinku dul cunayey un baan idiin sheegaya. Siilaanyaa yimi, Riyaala looga yeedhay Maraykan. SNM-ta baa hareeraha kaga timi, way bajiyeen. Cartag bay dhahaan. Maraykan maxaa la isugu yeedhayay? Maraykan waxaa la isugu yeedhayay Soomaali oo dhan, maca goboleedada ayaa loo yeedhayay. Uu diiday Riyaale. Siilaanyo xisbi wata baa ka digay iyo ku-xigeenkiisii oo arrimaha dibadda ka dhigtay. Way soo saxeexeen inaan anagu wadahadalkiina furayno, midnimadiina sidaan ku soo celin karno markay Muqdisho degto soo celinayno ayay soo waqaceen. Sidaa markuu Siilaanyo isu soo taagay wuxuu yidhi wadahadalkii baan furaynaa Soomaali iyo isdhexgalkii. Laakiin muxuu furay? Mashruuc. Mashruucii ayuu furtay. Sheekh Shariifow noo saxeex dekeda Berbera, Imaaraadka noo saxeex, adiga loo aqoonsanyay Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddana wuu yimi Xasan Shiikhow, airportka dheer ee Berbera noo saxeex iyo warshadii sibidhka oo shirikad Faransiis qabsatay oo berigii hore maalgelisay lacag ku lahayd, kalluumaysatadii Masar iyo balaayo noo saxeex, waxaasoo dhan. Halkaasaa mashruucaasi isna qaatay. Maxay aqoonsi iyo waxan iyo budho badhaa iyo waxaana idiin caddayna. Ninka la kulmaya markay kulmaan bee la wada hadlayo, mashaariic baa laga wada hadlaya, in mashaariicda loo soo daayo, inaan caqabad laga gelinin, waa kada, waa in waxbarashada waxay ku leeyihiin qaybtooda la siiyo, in wax alaali wixii horumara qaybtooda la siiyo ayaa lagu dhiilgaraynayay. Yaa la dhiilgaraynayey? Wasiirka arrimaha gudaha. Miyaa weli aragteen wasiir arrimo dibadeed oo la dhiilgaraynaya Somaliland oo Soomaaliya ka yimi? Miyaa aragteen weligiin? Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la dhiilgaraynaya oo loo soo diray. Maxaa idiin muuqda? Inay gobol ka mida yihiin oo yaro cadhaysano, conflict ka dhexeeyo, maxay tahay, ay ka dhexayso disagreement keliya, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha loo soo diray oo uu la dhiilgaraynayo. Macnaheedu waa localka iyagii oo isafgaran la ayuunbaa wada hadlaya, macnaheedu ay ahayd. Intaa waad iga haysaa, soo maaha? Maxaa soo raaca? Baasaboorka maya, waxaa soo raaca booliiska iyo calaamadiisa, booliiska iyo calaamadiisa, macadreyska booliiska, calaamadda gawaadhida, gawaadhida dadka lagu sidee buluugga loo diidayo, badyadiyow indhaha laga xidhay ee la hoggaansaday.
Caruurta la yidhaahdo waxa lagu qabtay calankii Soomaaliyeed ama Soomaaliya ay tageen ama mare buluuya bay siteen ama koob buluuya bay wax ku cabayeen ama sariirtay go buluuya ku golgoladeen. Gaadhiga lagu sidaa waa rinjigii Soomaaliya, waa calaamadii Soomaaliya, light blue waa calanka Soomaaliya. Eega gawaadhida booliiska iyo dharko ay sitaanba booliiskooda, eega, waa calaamadii booliiska Soomaaliyeed iyo gawaadhidooda ku buufisan ee Soomaaliya lahaan jirtay ee light blue. Qofka lagu sidana maxaa lagu soo qabtay? Blue baad sidatay. Gaariga lagu sidana waa maxay? Blue. Yo, baasaboorkii Soomaaliya ee uu Farmaajo saxeexay, ee kii ka horreeyay Xasan Sheikh saxeexay, ee hoggaanka socdaalku uu lahaa, koontaraad waxaa lagaga soo qaatay ina yaroo Muuse Biixa adeeru yahay inan kale Muqdisho yimaadeen. Waxay soo qaateen koontaraadkii baasaboorada oo awal ay Garoowe u doonan jireen oo sharci u ahaa oo ay ku dhoofaan. Maanta station booliiska agtiisu ka furan yahay oo 350,000 ay ku qaataan, 90-na Muqdisho kaga soo qaatay. Halkan dadkana waxaa laga siiyaa $350, hortooda lagu bixiyaa. Waa yaab. Waxay ku yidhaahdeen bal quruuntan anigu ma garanayo, ma garanayo quruuntan waxa laaliyo wixii mashruuc ahaa, hadday waxbarasho tahay, wax walba hadday tahay, horumarkii adduunka iyagaa loo soo mariyaa, qoyskaasaa lagu biiliyaa, marya alooliya, heegiya, buya, qoyskaa yare ay u xidhan tahay baa lagu biiliyaa, laydinku dul cunayay. Waar dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey iyo intii ina Cigaal waxba may ka hirgelin, intaaba waxaa laydinku dul cunayay wixii adduunka ee Xamar soo maraya laydinku dul cunayay, idinkoo life oo daawanaya oo waddooyinka laga samaystay corridor Berbera Corridor deegaankooda la mariyo oo waddooyinka kale oo mashaariicda oo biyo xidhaanada waxoo dhami waa wixii ay bixiyeen internationalku ee horumarinta ahaa. Waa daawanaysaan sida bisadaha. Waayahay, kaasina waa qodob. Waxa lagu cunayaana waa maxay? Waa magacii Soomaaliyeed ee lagu keensanayaa. Waxa soo raacda, waxay idhaahdeen ambaasatoorka Muqdisho u fadhiyo Maraykan, Ingiriis u fadhiyo, Denmark u fadhiyo, Janan Faransiis u fadhiyo, China u fadhiya Muqdisho. Maxay idhahdeen? Ba ambaasatoorka Muqdisho iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiya Muqdisho bay dhahdeen. Waree, Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya bay dhahdeen. Look, adduunka miyaa maqasheen ambasator laba dal wada fadhiya? Qunsuliyad waynu garanay, ambasatorku uu dalbado dalkaa fadhiya oo uu ka dalbado wasaaradda arrimaha dibadda, isaga oo leh way iguma filid, waxaa gobol caynkaasabaa jira oo intereskeenu aynuga baahannahay inaynu la soconno, inaynu joogno, ayuu ka dalbadaa wasaaradda arrimaha dibadda ama foreign officeka secretariga ayuu ka dalbadaa. Markaasa qunsuliyadaasi yaa xukumaa? Dowladda ambasatorka ee hoos timaada. Qunsuliyad waa laga furan karaa gobol aada u weyn oo u dad badan oo interest ay uga baahan yihiin. Look, qunsuliyad ugama fura Maraykan iyo Ingiriis toona. Bal dadka laga dhaadhiciye maanta la leeyahay Maraykan iyo Ingiriis ambasatorkooda Muqdisho jooga ayaa Somalilandna ah, way daawanayaan, wuu ka soo degaya, waa laga dhaadhiciyey, run bay u haystaanba. War dadkii wuxuu qorayey ee iskuullada galay, dadkani xitaa dadka geela la jooga ayaa yaqaanoo garanaya caqliga leh inaanay waxaan suurto geli karin. Bal dadkanoo waa maxay? Waxba odhan maayo. Sidaasaa iyagaa isu galay. Ilaahay umuu gelinin sida bini'aadanka ayuu caqli geliyey. Ta daayeerka Ilaahay muu gelinin, ta dadkuu geliyey sharafta leh ee uu Ilaahay karaameeyey buu geliyey. Laakiin iyagaa sidan iska dhigay oo tii daayeerka gashaday, intay iska saareen tii Ilaahay geliyey ayay mid daayeer iyo aynan garanayn gashadeen. Xitaa daayeerku u yaqaanaa, u yaqaanaa daayeerku waxa laaliya wixii ku saabsan noloshiisa u yaqaanaa, wixii khalada iyo wixii saxa. Bal idinku soo sheega dadkan caqliga la geliyey. Taasina waa qodob kale oo idiin caddaynaysa. Marka waxaan leeyahay mashruucii lagu qadhaabsanayay qoysku jaqayay wuu soo afjarmay, wuu soo afjarmay, wuu soo go'ay, wuu soo go'ay. Laascaanood yaa biraysay. U duceeya reer Laascaanood, iyagaa idinka soo afjaray.
Tii lagu bararay ee lagu naaxay ee horumarka lagu samaystay ee shaqada lagu samaystay ee ay idinkuna sida tukaha geed dhirta fuula ee marka raasha marka xoolaha la qasho tuku geed buu soo fuulaa, dabeetana kolba indhaha saasuu dadka ugu eegaa, saasuu yidhahdaa, waa garanaya, saasuu eegaya maanta oo dhan oo sidii wax ku cawriya maase dadku ka naxaano waxu tuuraan, wax qanjir la yidhahaba loo tuuraa. Sidaa tukaha haydeen reer Awdal, reer Laascaanood awalba kuma jirin, Garxaajiska kuwa la yidhaha, Carabka, yani dadka meesha Gabooye, sidaasaa wada haydeen. Reer Tuke eege dad qadaynaya, eege dad dhiigooda cabaya, eege dad siliij ku mutay. Xitaa siliijka lagu muto waa la iska fujiyaa. Bini'aadamka, xayawaanku xitaa wuu iska fujiyaa siliiska ama siliij tuumbada lagu jaqayo. Xayawaanku ma ogolaadaan in lagu jaqo tuumbo. Marka waxaan kaga baxayaa, Ramadaan baa soo dhow, waxoogay baynu nasanaynaa. Dadka wuxuun baan u sheegaya mashruucaasi wuu dhammaaday. Inay mashruuc ahayd uun ogaada uun, intaasaan idiin sheegaya. Dadka Soomaalidu waxaan inay mashruuc ahayd soona gebagabeeyeen reer Sool. Intaasaan maanta u soo galay. Dembigeenna Allaha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waa soo gaabiyey. Ilaahay ummadda.